Kaleeta daawadayaal, waxaad ku soo dhowaataan qaybtii afaraad ee barnaamijyadeena taxanaha ah ee dabagalka maayirka magaalada Boorama Maxamed Xuseen Maydhane. Qaybtan afaraad waxaanu xoogga ku saari doonaa khilaafaadkii dhex maray maayirka magaalada Boorama iyo barasaabadii gobolka Awdal soo maray. Taariikhda marka dib loo celiyo muddo ka siman 2012-kii markii la doortay golaha deegaanka Boorama oo soo wajahay marxalado kala gedisan iyo wejiyo xambaarsanaa murugo iyo farxad. Haddaba muddadii uu maayir Maydhane uu xildhibaanka ahaa waxa uu khilaaf adag dhex maray barasaabadii gobolka Awdal soo maray mid ka mid ah oo lagu magacaabi jiray Cabdo Axmed Aayar. Maydhane muddadii uu mucaaradka ahaa waxaa lagu xasuustaa inuu ku santanaa mucaaradnimo xoog leh iyo macangag, waxaana aad loogu xasuustaa inuu warbaahinta la soo hor fadhiisan jiray hadallo uu ku durayo barasaabadii gobolka Awdal soo maray, isaga oo xildhibaan ah iyo isaga oo maayira, uuna kuna tilmaami jiray in sharciyadii lagu tuntay oo la baalmaray. Haddaan soo qaadno mid ka mid ah oo uu ka kow yahay Cabdo Axmed Aayar oo guddoomiyihii hore ee gobolka Awdal ee xukuumaddii madaxweyne Silaayo ee xisbiga Kulmiye, xildhibaan Maydhane waxaa lagu xasuustaa in wakhtigaasi barasaabkii gobolka Awdal Cabdo Axmed Aayar uu u jeedin jiray eeda aan loo meeldayin, kuwaasi oo uu ku duray barasaab Cabdo Axmed Aayar. Haddaba dib aanu xusuusanno hadalladii meelka dhaca ahaa ee u jeediyey Cabdo Axmed Aayar, hadalladaasi oo uu ku hadli jiray waxaana ay u dhignaayeen in maamul xumo baasani ay ka dhacday gobolka Awdalkaasi ay sabab u tahay barasaabkii gobolka Awdal loo soo magacaabay oo uu ku tilmaamay inuu isku bedelay guddoomiye degmo oo isku dhex milmeen maamulkii gobolka iyo kii degmada.
Gobolkan oo maamul la'aan baahsani ka dhacday, taasoo sabab u tahay badhasaabkii gobolka loo soo magacaabay ma hayno ee guddoomiye degma ayuu isku bedelay. Degma ay laba guddoomiye ka taliyaan oon Gaalkacyo ahayna ma hayno.
Maydhane oo wakhtigaasi hadalkiisa sii wataa waxa uu sheegay in dhulboob xooggan oo dhulkii danta guud ay maamulka degmada Boorama uu iibinayo, kaasi oo uu ku eedeeyey barasaabkii hore ee gobolka Awdal Cabdo Axmed Aayar inuu qayb ka yahay.
Ee hantidii guud ee dadweynuhu lahaa ee maamuladii hore ka hadhay dhulboobka uu ku hayo maamulka gobolka uu ka yahay Cabdu Axmed Aayar. Kow, wuxuu geeyey dacwad kelid ah maamulka degmada. Inay maamulkii degmada iyo isagu isku mid noqdeen waxa kuu caddaynaya wax jawaaba oo dacwaddii aan u geynay au naga siiyey ma jirto. Maalin dhawado TV-ga ka hadlayna wuxuu yidhi isagoo dastuurkii qaranka lagu tuntay oo xeer lambar 23 maamulkii degmada iyo isaguba ay ku tunteen oo haba yaraatee ayna ku shaqaynin inuu yidhaahdo golaha deegaanka waxay isku hayaan mabda. Mabda maaha. Dastuurkii qaranka ee ummaddu u codaysay ee labada golo ansixiyeen ee madaxweynuhu digreetada ku soo saaray, ninkii mabda ku sheegaya waxba ma maamul karee, hana laga dulqaadaan leenahay.
Haddaba Cabdo Axmed Aayar oo guddoomiyihii hore ee gobolka Awdal ayaa ka jawaabay eedaymihii maayir Maydhane uu soo jeediyey, kuwaasi oo ku qatamay in mooshin xilka qaadisa laga keenay maayir Saleebaan Xasan Xaddi, sharciyaddana la waafajiyo.
Moshino badan baan keenay bay leeyihiin, xafiisyii barasaabka gobolkaan keenay, haddana wax jawaabii kama soo baxaysa. Mararka qaar xildhibaanada warramaya ku andacoonayaan. Bal xaaladda guud ahaan nooga warran.
Waa mahadsanta. Waa jiraan, waa run. Anigu wasaarad baa line ministry baan leeyahay, iyaguna line ministry bay leeyihiin, waa wasaaradda daakhiliga. Waxaan amar ku haysanaa inaanan kalfadhigayada aanan qaban oo wasaaradda daakhiliga ay mas'uul ka tahay oo wasiirkeedu oo hoggaan kaga yahay.
Gudoomiye, haddaan arrintaasi wax kaa sii weydiiyo, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland mar uu isagu hadlay wuxuu sheegay in golayaasha deegaanka ay xayiraadii ka qaadeen, waxna dooran karaan, ciday doonana ridi karaan. Kolkaa maan lays odhan karin guddoomiye Cabdo baa ka cagajiidaya in maamulada degmooyinka Boorama iyo Baki in la rido oo ay cabasho xoogan xildhibaanadu ka qabaan?
Maya, anigu ka cagajiidi maayo. Guddoomiyaha Cabdoona kama cagajiidi karo. Waa sharci, waxa sharcigaana waad raacaysaa, waa sax.
Sidoo kale markii uu maayir Maydhane uu maayirka noqday muddadii uu joogay xafiiska, waxa ay madaxa isla galeen guddoomiyihii hore ee gobolka Awdal Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax, oo wakhtigii uu joogay maayir Maydhane inuu maayirka degmada Boorama uu noqdo dejinta iyo samata bixinta kacdoonkii Suldaan Wabar ee wakhtigaasi 2015-kii ka taagnaa gobolka Awdal. Maayir Maydhane iyo Ramaax waxay madaxa iskula galeen kulan dowladda hoose Boorama ka dhacay, kaasi oo bulshada iyo haldoorka labeynta iyo siyaasiyiinta hoggaanka dhaqanka ee gobolka Awdal ay goobjoog ka ahaayeen. Ayaa Barasaab Ramaax waxa uu halkaasi ku bahdilay maayir Maydhanaha haatan maamula degmada Boorama, kaasi oo uu ku tilmaamay inuu ku fashilmay mas-uuliyaddiisii degmada Boorama, ayna degmadu maanta u baahan tahay badbaado qaran.
Dowladda hoose waxay soo qoratay qorshaha ka badan lacagtii qaadka dowladda dhexe iyo toosaba ay ku cashuuri jireen. Maya, iska duubtaan, maxaa loo diidaya? Waa waxyaabaha la rabo in xal loo helo. Waxa weeyaan see marka ay qorshe yeelan weydo ee ummaddii magaaladana aad qancin kari weydo ee 390-kii qof ee dowladda hoose ka shaqaynayna ay mushaharkaa doonayaan, haddana aanay shaqaynayn, aanay hananaynin shaqadoodii, taa waxaan ku dhaliilayaa maamulka runta, maamulka degmadaan ku dhaliilayaa oo hanan waayey shaqadoodii baan ku dhaliilayaa, hadday fulintooda tahay iyo hadday tahay maayarkooda iyo maayar ku-xigeenka labadaba aad iyo aad baan runtii ugu dhaliilaya. Kusii fogaan maayo.
Boqol markay nimanku bixin waayeen een usoo xidhnayn isaga sii daayay. Kolkaan ku guddoomiye see ku dhacdana anaa ku fadhiyo geedhi afkiisa, waxba kala qarsan mayno. Marka anigu sidaan guddoomiyihii degmada haddii aan ahay
Ista kale maayir Maydhane iyo guddoomiyihii hore ee gobolka Awdal Mustafa Cabdi Ciise Shiine oo ka mid ahaa barasaabadii gobolka Awdal soo maray xukuumaddii ka horreysay xukuumaddan, ayaa waxaa ka dhex qarxay khilaaf u dhexeeya maayirka iyo isaga, si oo khuseeyey in dhulkii danta guud uu weerar qaawan ugu qaaday barasaab Shiine.
Waxay marayaan inay noo soo qoraan waraaqo weliba oy waddooyin inay ku fasaxaan ay doonayaan. Mana dhacayso intaan meesha joogo, xaaraan bay ka tahay inay dhacdo waddo inay uu fasaxo cid aniga barasaab sheeganaysa. Anaa la ii soo doortay waddada, anaana ka mas-uula, sharciguna anigu awood ii siiyey fasaxeega iyo joojinteeda. Cid aanu daba fadhiisanayaana ma jirto.
Se guddoomiye Shiine kama uusan yaraysan, waxaana uu hadalla culus oo u badan in musuq maasuq iyo wax isdabamarin uu ku caanamaalay maayir Maydhane ku tilmaamay.
Maayar degmo oo dadweynihiisii iyo dowladdiisii isku diraya oo kicinaya inaan sii fogaado. Macalcune muuqan doonee, Soomaali tiraada macalcune muuqan doonee. Ninkii shalay lahaa anigu guri ma lihi, anigu gaadhi ma lihi, maanta wuxuu leeyahay deologi ya. Marka anigu guryo waan lahaa, gaadiidna waan lahaa markaan imanaya. Nin kale guri ma lihi, gaadhina ma lihi, dee ilma adeeryaal isaga weydiiyey maanta wuxuu leeyahay. Anuu odhan magaxa waxaasuu leeyahay, soo baadho weriyaal baa tiimi.
Mahmaaba waxay ahayd macal cune muuqan doone.
Musuqa cune muuqan doone.
Macal cune muuqan doone.
Musuqa cune muuqan doone.
Ka kale xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka iyo maayir Maydhane oo isku duban ayaa waxay weerar ku qaadeen barasaabkii hore ee gobolka Awdal Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax.
In Boorama inuu ku soo noqnoqdo waxaan u malayn dadkaygaa waddo halaq noqdo, dee waxaan u malayn ilaa xukuumad ilaa wasiiro saasaan u jilicsan unoo dhex marmaraya. Marka waxaan odhan lahaa kolley cidku waabiso waayi maysi, dee si Laascaanood haddaanu qoriga degta ku qaadan lahayn wuu fadhiyi lahaa.
Gaadhaya waxba idiin qarin mayno, mas-uuliyiin baana wadda waana la garanayaa.
Kii hore ee gobolka Awdal Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax oo ku sugnaa magaalada Hargeysa, ana uu si baan barasaab Ramaax weerar afka ah uu ku qaaday maayirka magaalada Boorama.
Waxaana uu sheegay in maamulkii degmada Boorama uu ka taliyo.
Ceeb bay ku tahay reer Boorame inay kuwaasoo kale maanta runtii ay talada runtii degaanka weliba khaasatan hayaan. Kaari dareewal mid aan waxba soo baran, iyadoo ah magaalada ugu cilmiga iyo aqoonta badan leh, in maanta kaari u ahaado maayar, runtii waa nasiib darre ayay ku tahay. Inay iyagu iska dulqaadaan bay u taallaa, iyo maamulka gobolkee jooga iyo xildhibaanaday u taallaa inay saxaan.
Maayir Maydhane oo ka godoodsan runta iyo eedaha loo soo jeedin jiray ayaa barasaabadii gobolka Awdal soo maray. Waxa uu ammaan iyo duco iskugu daray barasaabkii gobolka Awdal Cabdilaahi Jibriil Gaaxnuug oo ahaa barasaab qunyar socda oo gobolka Awdal soo maray.
Barasaabka cusub maahine, kolka isaga barasaabka hore lagu daro saddex barasaab baan la soo shaqeeyey. Run ahaantii labadii barasaabee horeba waxaana soo dhex maray dagaal. Markaan xaqiiqda ka hadlayno,
Iyadoo ah magaalada ugu cilmiga iyo aqoonta badan leh, in maanta kaari u ahaado maayar, runtii waa nasiib darre ayay ku tahay. Inay iyagu iska dulqaadaan bay u taallaa, iyo maamulka gobolkee jooga iyo xildhibaanaday u taallaa inay saxaan.
Daawadayaal, qaybtii afraad ee barnaamijyada taxanaha ah caawana intaasi haynoo joogto. Barnaamijkani waxaa soo saaray Ayaanla Siciid Cabdi, waxaana idinla socodsiinaya anigoo Axmed Diiriya Ciiltira ah. Xagga farsamadana waa Xuseen Caate iyo Jaamac.